Inkasta oo xaaladaha adag ee nolosha xero qaxooti ay caqabad weyn ku ahaayeen, Amina ma aysan lumin riyada ay qabtay. Inkasta oo riyadeedu ay mararka qaar u muuqatay mid sii fogaanaysa, haddana qalbigeeda waxaa had iyo jeer ka dhex guuxayay hamigeeda ah in ay nolol wanaagsan u hesho nafteeda iyo qoyskeeda. Waxay ahayd rajo xambaarsan halgan, qalbi adayg iyo halbeegyo iftiin yar oo ka dhex muuqday mugdiga. Riyada Amina waxay ahayd mid ku dhisan saddex tiir oo muhiim ah: waxbarasho, shaqo deggan, iyo taageeridda walaalaheed oo ka yaraa kuwaas oo ku haray Soomaaliya. Waxbarashadu waxay u ahayd furaha guusha. Waxay ku hamin jirtay inay mar uun hesho fursad ay ku barato xirfad ku habboon oo nolosheeda beddeli karta. Iyadoo carruurnimadeedii ay ku riyoon jirtay inay noqoto macallimad ama kalkaaliso caafimaad, Amina waxay u arkaysay waxbarashada waddo ay kaga baxdo silsiladda saboolnimada iyo qaxootinimada. Shaqo deggan ayaa sidoo kale ahayd qayb ka mid ah riyadeeda. Waxay ku riyoon jirtay inay noqoto qof haysta dakhli joogto ah oo ay ku taageeri karto nafteeda iyo qoyskeeda. Waxay ka fakaraysay maalinta ay awoodi doonto inay walaalaheed ugu yeerto meel ammaan ah oo ay wadaagaan nolol sharaf leh oo ka fog halista colaadda iyo saboolnimada. Inkasta oo ay dhibaatooyin badani ku hareeraysnaayeen, Amina ma aysan joojin isku dayga ay ku doonaysay inay riyadeeda uga dhabayso. Xerada qaxootiga waxay ku bixisay wakhti badan oo ay raadinayso fursado waxbarasho iyo tababaro xirfadeed oo ka faa'iidaysan karto. Waxay ogaatay in hay'ado samafal iyo ururo caalami ah ay bixiyaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan aqoonta aasaasiga ah iyo tababaro xirfado shaqo oo fudud lagu barto. Iyadoo aysan lahayn qalab waxbarasho oo ku filan, waxay ku biirtay fasallo lagu dhigo teendhooyin dhexdood, halkaas oo ay wax ku baran jireen iyada iyo boqolaal qof oo kale oo la mid ah xaaladeeda. Marar badan ma aysan helin buugaag ku filan ama qalab qoraal, laakiin waxay halgan u gashay inay dhigato casharrada. Barashada luqadda Ingiriiska waxay u ahayd mid muhiim ah, iyadoo rajaynaysay inay mustaqbalka ka shaqayso ururo caalami ah ama shirkado ka baxsan xerada. Intaa waxaa dheer, Amina waxay u bareertay inay ka qayb gasho tababaro ku saabsan xirfado farsamo, sida daryeelka caafimaadka ee aasaasiga ah iyo farsamooyin kale oo fudud oo shaqo lagu heli karo. Inkasta oo tababaradaasi ay ahaayeen kuwo xadidan, haddana waxay u ahayd calaamad ah inay weli ku jirto halgan ku saabsan riyadeeda. Waxay ka faa'iidaysatay xirfadahaasi si ay ugu adeegto dadka xerada la joogay, taas oo iyadana u ahayd dhiirigelin kale oo niyadeed. Si kastaba ha ahaatee, inta badan riyada Amina waxaa ku horgudbanaa xaqiiqo adag oo niyadjab abuuri jirtay. Waxbarashadii ay sida adag ugu haminaysay waxaa hareeyay xaaladaha qalafsan ee nolol maalmeedka. Waxaa marar badan ku adkaatay inay hesho wakhti ay wax ku barato, maadaama ay qasab ku noqotay inay u dagaalanto sidii ay u heli lahayd raashin maalinle ah iyo hoy ku filan. Shaqo helistu waxay ahayd caqabad kale oo weyn. Xerada qaxootiga dhexdeeda waxaa aad ugu yaraa fursadaha shaqo, waxaana inta badan ka shaqayn jiray dad si gaar ah loo soo xushay. Inkasta oo ay tababaro ka qayb gashay, haddana waxay la kulantay xaalado badan oo fursadihii shaqada loo xiray sababo siyaasadeed ama arrimo kale. Waxay ka niyad jabi jirtay in xirfadaha ay baratay aysan ka saari karin silsiladda saboolnimada ee ay ku jirtay. Mar kasta oo Amina ay isku daydo inay kor u qaaddo nolosheeda, waxaa u muuqday in xaqiiqda nolosha xerada aysan oggolaanayn. Caqabadahaas oo dhan waxay ahayd kuwo si joogto ah ugu celcelinayay niyad-jabka, iyada oo dareemaysa in dadaalkeedu aanu midho dhalinayn. Laakiin inkasta oo ay caqabadahaas jireen, Amina waxay weli sii wadaysay isku daygeeda. Waxay rumaysnayd in haddii ay halgan ku sii jirto, mar uun ay heli doonto iftiin. Riyada Amina waxay u ahayd tiir ay nolosheeda ku dhisto, inkasta oo ay ku hareeraysnaayeen caqabado aan la xisaabi karin. Iyadoo ku dhex sugan nolol adag, waxay weli haysatay rajada ah inay ku guulaysan karto waxyaabihii ay ku riyoonaysay. Riyadeeda waxay ahayd hilaac yar oo ka dhex ifaya mugdiga, taas oo mar kasta dhiirigelin u ahayd halgankeeda joogtada ah.